إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. Maanta waxaan filayaa taariikhda hijrigii Muxaram inay 29 tahay, 1442 ayaanu hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka joognaa. Miilaadiga cidda tirsata waxaan filayaa inay tahay 17 bishan gaalada, bishii sagaalaad 2020. Meelaha aan doonaysaan aan marti iga dhigteen inaan wax ka idhaahdo, horta waa muxaadara daatu qiimatin caaliya, haddii ay hesho majaalkeeda iyo wakhtigeeda iyo waxa ay u baahantay la siiyo, waa muxaadaro aada u qiimo badan. Sidaa laydiin soo sheegayna, limaada intimaa'uka ila alislaam? Bal waxaad ka fikirtaa, Islaam baan ahay, maxay ka dhigantay horta? Ninkiina Cabdulle Xasan markuu soo araartay ayuunbaa wuxuu ku soo gebagabeeyaa, alla ilaahe Islaam baanahi iyo umalku waa been. Islaamnimada waxaa la rabaa in la fahmo, in lagala dhab sheego. Inta aynaan xallilin masalada cinwaanka ay inoo sheegeen imaka wadaadadu inoo sheegeen, islaamkaynu abtirsanaynaa waa kuma, muxuu yahay? Culimmadu marka ay islaamka qayaxayaan, kelmadda alislaam, aslama yuslim, masderka halkaasuu markaasi masder ka yimi markaasi, oo ah in loo hoggaansamo Allah casa wajalla. Waxaa loogu hoggaansamayaa waa cibaadaysi Ilaahay loogu cibaadaysanayo dee wixii isagu waa addoommada u sharciyey. Islaamkaasi waa macnaha caamka ah, ambiyadoo dhammi Islaam bay ahaayeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala abil ambiyaa buu sifaynayaa: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakina kaana xaniifan muslima. Nimankanaa ku dholanaya kiristaanka iyo Yahuuddu ayay leeyihiin Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam xagga iyagoo ahaa diintaydu haystay, Carabina way sheeganaysay. Nebi Maxamed baa la yimi millatu Ibraahim. Dabeedna nimankaa waa laga dadafeeye, waxaa la yidhi haba yaraatee yahuudina ma ahayn oo diinta yahuudiyadda ma haysan, isagaaba ka horreeyey, nasraaniyaddana la mid, laakiin muxuu ahaa? Xaniif muwaxid buu ahaa. Waxaa baadilkaa intuu ka yimi diinta xaqaa markaasi xaggeeda yimi oo u soo ishay oo muslim ah oo u istislaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana min almushrikiin, kuwa ee mushrikiinta ana iyagana kama mid ahayn. Malikatu Saba markii ay Nebi Sulaymaan u timi waxay tidhi: aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin, waan islaamay bay tidhi oo waan hoggaansamay Sulaymaan maciise xaalaan ahay Ilaahay rabbialcaalamiinka. Wixii hore aan markaa shirki sameeyaan gaalnimo ku khaldamay waan ka soo noqday. Markaasay Islaam noqotay. Towraad baa Ilaahay ka warramay, yaxkum biha annabiyuuna aladiina aslamuu. Kitaabkii towraadeed nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hoggaansamay wixii uu amray ayaa waxa ay ku xukumayaan liladiina haaduu, kuwa ee Yahuudda ah. Waalrabbaaniyuuna iyaguna waa la mid, waa culamaa caamiliin mucallimiin yarbuuna annaasa tarbiyatan saalixatan tayiba, waa culimo cilmigooda anfacay. Maanta waxaa ina dhibaya mihnadda culimonimo iyo mihnadda sheekhnimo iyo nafsul yacni ahlulcilmi waxa ay yihiin baynu kala garan kar lahay. Sheekhnimadu iyo wadaadayntu waa xirfado maanta layskaga xoogsado in fara badan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadiyadda risqa ahlulcilminimo ama dalabulcilminimo ama daacinimo waa cadiyadaha Ilaahay bay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Waana arrin muktasab ah oo qofka Ilaahay waafajiya waa uu kasban karayaa. Haddaba rabbaaniyiintu kuwaasay ahaayeen.
Cilmiga intay barteen bay iyaga naftooda horta uu anfacay. Dabeedna mucallimiin bay noqdeen dadkii waxbaraya oo ku rabaynaya tarbiyadda wanaagsan iyo cilmiga markaa uga bilaabaya xagga hoose ilaa ay la koraan. Walaxbaar, culimmada dee iyaga aclaamta noqda ee kelmaddooda adduunyada oo dhammi ay isha ku haysa ee lagu daydo, intuba kitaabkan waxbay ku xukumeen. Aayaad fara badan baa Ilaahay kaga warramay islaamnimada caamka ah. Haddaba Towraad iyo Injiil markuu mid waliba ahaa diin qaa'im oo shaqaynaysa, Yahuudda iyo Kiristaanka mid waliba diintii uu nisbo sheegtay markuu ku dhaqmayey, shaki waxaan lahayn islaam inay ahaayeen. Laakiin innaga halkan maxaynu ka warramaynaa? Islaamnimada gaarka ah waa muraadka aan u jeedno caawa, Ilaahay in lagu caabudo sharcigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waana muraadka aanu mid kale jiraynin intii Nebi Maxamed la soo saaray. Islaamnimo kale loo jeedaa mayna jirto. Camal kasta oo aan ku sugnayn islaamnimada, millatu diinu Maxamed sala allahu calayhi waali wasalam, baatil buu noqonaya. Ina diina cinda Allahi alislaam, Ilaahay baa yidhi diin kale inaanay jiraynin diinta islaamka mooyaane. Dhammaan diimihii oo dhami aan islaamka ahayn wakhtigani waa waxaan la aqbalayn, ama yahuudiyadda ama kiristaan ama majuusiyadda ama buudiis iyo hunduug ama raafidadhe ama calawiyadhe ama nusayriyadhe ama balaayo jinnidhe, waxalaale waxaan diinta islaamka ahayn oo dhami wax shaqaynaya ma aha. Diimihii hore samaawiga ahaa dadkii loo soo dejiyey intii aan la nasakhinba way ula yimaadeen inay xarrifaan, ay leexiyaan oy beddelaan, waxna ka dooriyaan. Asalkeediina waaba mansuukho bibicsati nebiyina Moxamed sala allahu calayh waaalih wasalam. Intii Nebi Maxamed la soo saarayba risaaladiisaa lagu nasakhay. Kuwa markaa diinta islaamka mid aan ahayn maanta le waanu haysannaa, wax ay ka soo galaan islaamnimo ma jirto, lagumana tirinayo. Waxaa laga yaabaa dadka caamada ahaa qaar ka midii inay u fahmaan diimaha inay yihiin markaasi kuwo iskhilaafsan, sida madaahibta diinta islaamka u abtirsataa oo leeyahay madhab Abi Xaniifa iyo madhab Imaam Maalik iyo madhab Imaam Shaafici iyo Imaamu Axmed. Siday madaahibtaasi islaamka dhexdiisa fiqiga markaa wax ugu kala tegsan yihiin ayaa laga yaabaa caamada, waana la dhacsiiyey in badan oo ka mid ah diimuhuna inay sidaa yihiin. Dabeedna maanta dadkii muslimiinta laga dhaadhiciyo macbad sida masaajidkeenna oo kale ah qibladii Yahuudda iyo Kiristaanka iyo islaamka iyo kuwan maca buudiiska soo galo oo la idhaha wuxuuba Ilaahay bay wada jeedaan, meelaha la isugu keeno. Ee boqorradan kufriga diinka baxa iyo riddada casrigan saxeexay waa siday dadka ugu baaqayaan inay qiblada markaasi u jeediyaan maanta dhinaca Yahuudda u jeed iyo dhinaca Kiristaanku u jeedaan. Arrintu inaanay caynka ahayn baynu doonaynaa dadka inaynu dareensiino caamada markaasi inay arrintaa fahmaan, arrintaasina ay tahay qalad aada u weyn iyo jahli foolxun qofka sidaa markaasi fahmaa. Oo nebiguunbaa la isku diidaye, diimuhu waa dee ilaahunbaa xaggiisunbay ka wada yimaadeen, nebiguunbaa la isku diidaye. Soomaali badan dhegahooda waad ka maqli kartaa. Horta haddii Nebi Maxamed la diido diini ma jirto calayhi salaatu wasalaam. Dadka markaa diinta islaamka waxaan ahayn u abtirsanaya, iyagoo horta nafahooda iyo badankooda way daalinayaan, xoolahooda ayay meel cidlaa ku bixinayaan. Waxaana laga yaabaa inay gaajiyaha raad, kulayl iyo dhaxan, dagaal iyo colaad intay ku dhex galaan ay halaagsamaan, iyagoo le waxaanu ku baaqaynaa diin aan ahayn diinta islaamka. Sida nimanka mubashiriinta la yidhaahdo, mubashiriinta nimanka la yidhaahdo, macnaha waa kuwa daaciyiintaee ku baaqaya eele Nebi Ciise Ilaahay, Nebi Ciise ha la caabudo, kuwa caynkaa ku baaqaya mubashiriin la yidhaahdaa. Xaqiiqa ahaanna waxaa weeyaan waa munasiruuna mudiluun. Iyagu markaa kiristaamaynun bay wadaan dadka inay diinta markaa islaamka ka saaraan oo ay gaalnimo oo kiristaannimo wax la yidhaha u celiyaan, dadkana ay lumiyaan. Weligay ismaan odhanin qof inta meel cidla ah lala galo oo iska jaahil ah, luqmatacaysh doonaya oo harraadoo gaajooday oo isla balmarun maad daragtid in lagu idhaha Ciisa Ilaahay caabud, inuu is odhan lahaa intaad gaajada ka baxayso hiihdhe. Laakiin maan filanin inta waxbarasho iyo mu'asasaad cilmiya waddanka la keeno oo uu baadariiisa soo taago uu yidhaahdo Ilaahay waa Ciise, ama saddexda midnaba Ilaah buu ka mid yahay, ama waa inankii Ilaahay, oo si calaniya loo yidhaahdo oo uu xiisadda ka baxo, wadaadna uga dambeeyuu xiisadda diinta gala isaguna. Hargeysay ka dhici ismaan odhan, laakiin maantay jirtaa. Wadaadow ama isjiidsii amba indhashareer ka xidho, waxaa Hargeyse ka jira maanta ilmihii yaryaraa dhegihii baa ballaadhee. Mid wuxuu ku yidhi ma jirto waxaan ahayn dabeecad, ilaah waxa la yidhahda ma jiraan. Midna wuxuu ku yidhi ilaah koonka abuuray ma jira, Ciise Ilaaha aabbihiina waa howlgaboo meel buu fadhiyaaye. Ilaaha markaa shaqaynayaa ee maanta xayaatada dhabkaa markaasi ku siin karaa waa Ciise. Subxaana Allah. Horta kuwaas iyagu dee nafahooday halaagayaan, waxna way lumeen. Waman yabtaqii hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ilaahii markaasi ambiyada soo diray ee Qur-aanka soo dejiyey baa waxau idhi axadka meel aan islaamnimo ahayn diin ka raadiyaa, xaasha, wax laga aqbalayaa ma jiro. Bale axad halaagsamay buu noqonayaa oo kuwa halaagsamay ka mid a khasaaray maalinta markaasi aakhire la yimaadana. Mayna faa'iidayaan idlaaqan haba yaraatee waxaan ahayn khasaare. Bal yaslawna annaara, naar ololaysay gelayaan, caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya tusqaa min caynin aaniya. Labada tafsiir mid ka mida, adduunyadan waxay ku daalaysaa waxay cibaado moodayso, dabeedna markay qiyaamaha timaadana naar bay gelaysaa oo weliba heerkulkeedu dhaafay wax la qiyaasi karo, waxaana laga waraabinayaa il naara oo kulul. Kuwaas ayay yihiin kuwaas. Ilaahayna wuxoodii wuxuu dhigay markaa ka dhigay biyo coldaashay. Qadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaah habaa'an manhuura. Waxaa tidhahdee markaa hugufka yareed markaa dabaysh boodhkaaga aad ka tunto gacanta hawadaa mara ee sidaasaa loogu khasaaray wixii ay sameeyeen. Haddaba muraadka loo jeedo islaamnimadan sharxi doonno waa dhammaan sharaa'icdan aynu samaynayno daahirka ah iyo maxaan ku dhaha midda baatinka ah, laakiin ma aha shay qasiim u ah oo u dhigan markaasi iimaanka xadiisu Jibriil ku jira ee markuu nebiga u yimi lahaa mal islaamu wama aliimaanu wama alixsaan, ee islaamnimadana acmaasha daahirka ah, iimaankiina acmaasha baatinkaa uu ku fasiray. Iminka looma jeedo islaamka kullu baa loo jeedaa oo iimaankii markaasi maaha shay la barbara waxaa loo jeedaa oo keliya. Bale muraadku dhammaan sharaa'icda islaamka, haddii salaad la yidhaahdo waa islaamnimadunbaad ugu imanaysaa, sekadiina waa la mid, islaamnimadunbaad ugu imanaysaa, siyaam iyo xaj, tawakulka Ilaahay in la cuskado lagu kalsoonaado arrimaha oo dhanba, laasiyama arrimaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu la gaar yahay, yaan cid kale awoodaynin in Ilaahay ku siiyo mooyaane, cid kale looma tala saaran karo, lianna waa sharduliimaanba, shardiga iimaanku ku ansaxo weeye. Oo haddii markaa tawakulkaa la waayo iimaanka aanu jiraynin. Islaamnimaday ka mid tahay. Cabsidaada baqanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka cabsato islaamnimaday ka mid tahay. Sharaa'icda diinta oo dhan islaamkay soo hoosgelaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu alkhayra lacallakum tuflixuun. Iimaan horta asis, dabeedna camalkii kaloo lala kaalay. Rukuuc iyo sujuud waa arkaanta salaadda ugu waaweyn, si gaara loo cabiray. Salaaddii tukada, alle caabuda Rabbiga xaq u yeeshay, lianna wuu idin abuuray oo wuu idin arsaaqay oo wuu idin barbaariyey oo wuu idin maamulayaa. Ilaahaasunbaa xaqule in la caabudo. Sameeya waxa khayrka laydhaa, dee waxa weeya natiijadu waa maxay? Waa guulaysanaysaa markaa. Haddaba waxaa ugu weyn abtirsiin loo abtirsado oo la sameeyo markaasi sheegasho meel markaasi in markaa loo intisaabayo inuu addoonku ku guulaysto sharafta ugu weyne inuu Ilaahay la xidhiidho jalla wacalaa, taasoo keenaysa inuu addoonkii xasilo oo u sugnaado cisiga iyo karaamada iyo liibaanta iyo sacaadada abadigana uu helo. Weligii addoonku deganaansho ma helayo ilaa uu helo markaasi heerkaa uu gaadho Ilaahay subxaana wa tacala uu la xidhiidho, ku xidhnaado Allah subxaana wa tacaala. Qaybaha iyo qaababka sheegashada islaamka la sheeganaya oo ah nicmad Ilaahay uu bixiyo ta ugu weyn marka laga yimaado nolosha aynu noolahay waa nicma, bacdahaa islaamnimo waa wax Ilaahayna siiyo waxaa ugu weyn. Ilaahay baa nebigeenna ku yidhi Maxamed calayh salaatu wasalaam: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebigan ay afka dheer la gaadhayaan dheen maarag iyo shaarli iyo balaaye iyo Soomaali diincay iyo nebicayina ay ka qayb noqdeen, nebigaa Ilaahay wuxuu u soo diray addoommada inuu ugu naxariisto, xataa kuwa aan rumaynin ama dacwada ajiibin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam naxariis buu u yahay. Nicmadaasi waxa weeyaan guud ahaan addoommada, gaar ahaanna muslimiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey Nebi Maxamed maalintii Carafo isagoo taagan Carafo lafteeda, bish ay markaa tahay xajatulwadaac, uu xajkii uu rasuulku xajo fil islaam uguna horreeyey uguna dambeeyey. Maalin oo jumco ah ayaa lagu soo dejiyey: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maalinkaa uu rasuulku jimcaha Carafo taagnaa ayaa Ilaahayn waxa uhi: waxaan idiin kamilay idinka diintiinna. Hadiga adiga reerkiina lagu idhahdo ka warran, waad soo taagaysaa, reera maxaad ka rabtaa ayaad odhanaysaa. Adinka diintiinna baa Ilaahay nagu yidhi. Haddee diintu maxay noo tahay markaa? Diintu waa diinteenni. Wadaad hebel iyo imaam hebel iyo sheekh hebel baa ka mas-uula maaha. Diinta shacabkeedii waa kan la doonaya inay ilaaliyaan.
Cidnaba aanay u ogolaan inay haba yaraatee wax u geysato, walaa nebigii lagu soo dejiyey calayh salaatu wasalaam intaa in leg lagu xadgudbo, lianna waa diintii atmamtu calaykum nicmatii, nasri iyo cisi iyo khaniima, wax walba Ilaahay nicmadiisu waa inagu taam yeelay. Waradiitu lakum alislaama diina, radiya lana alislaam. Yahuudiyadii inaynu yahuudiyiin noqonno Ilaahay inoogama raalli noqon, inaynu kiristaan noqonno Ilaahay inoogama raalli noqon, inaynu noqonno raafida iyo imaamiya iyo maxaan ku dhahdaa calawiya iyo nasraaniya, inaynu noqonno markaasi buudiis iyo hunduug iyo balaayo kale iyo kiristaan, Alla raalli ma inooga noqon. Inaan dimuquraadiyiin noqonno Ilaahay raalli ma nooga noqonin. Inaan hanti wadaag iyo shuuciyad la nimaadno Alla raalli ma inooga noqonin. Ilaahay wuxu uhi waradiitu lakum alislaama diina, xag diineed islaamnimun baan raalli idinka noqday baa Ilahay. Haddaba alkhayr kullu, alkhayr waajib, alkhayr baaqi, maadaama diin alislaam baaqiya. Mar haddaynu diin islaam hayno khayr oo dhan baynu haynaa. Ee aynu diinta dhexda ugu jirno, bartanka halka mucda diinta waa inaynu u fadhino, hareerahana waardiyaha aynu dhigno oon loo soo dhicin. Nin walowba arday yar baan ahay anigu, weli maan madaxa kor u taagin ee furjad iyo waxaad buuxisay yacni meel cadowguga soo dhici karo. Haddaad noqoto markaasi shaksi macniya oo buuxa. Cali ibn Abi Daalib markuu asnaamta jijibinayay inan yar buu ahaa. Faadima binturasuul markay diinta difaacaysay soo carartay, aabbaheedoo nebigiioo madheer la saaray, intay madheertii ka tuurtay u kala tirisay nimankii sanaadiidu Quraysh, waxay doonta afkeeda kala daashay, ay halkaa iska bartay. Waxay ahayd asqar asqar awlaad nebi sala allahu calayh waali wasalam, carruurtii rasuulka ugu yar. Haddii dhulka maanta ay dadku diintooda ilaashanayaan, waxaan maanta dhacayaa may dhaceen. Walaalayaal, halkaasi waxaa doonayaa markay faafto fitan oy meesha adduunyada markaa soo degto, waxaa mixnadda la yidhaahdaa, bilaayada iyo ibtilaaguna bato, noocyo badan oo qofka bini aadamkaa lagu maangadayo oo lagu lugoynayaana ay aada u soo farabateen, masaa'ibkiina uu noqday wax aad iyo aad u fara badan oo daran, oo sigadii colaadeed ee islaamka lagu soo qaaday awaaraheedii uu karayo. Yabqa alintimaa'u ila alislaami qawiyan. Marka islaamkii loo nisbe sheeganayo, loo abtirsanayay, wuxuu noqonayaa markaa haysashadiisa iyo sheegashadiisuba mid quwada oo aan liicliicaynin, waxaba yaraatee shubha iyo shakiyan aanu gelaynin. Mar kastoo qurbatulislaam, qariibnimada islaamku ay sii daraato, waxay siyaadinaysaa qofka muuminka inuu noqdo mutamasik biddiini. Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu nebiga wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam: ina alislaama bada'a qariiba wasayacuudu qariiba kamaa bada, faduuba lilqurabaa. Muslim iyo Tirmidi iyo Axmed iyo keyrkood bay wariyeen. Islaamku qariib buu ahaa, wax laga cidloonayo, qaloonaya, shay qaloonaya oo sida neefka baadida ahi duunyada waxaanu la noolaan jirin hadduu soo galo, isagu waa ka ciyaya, wuu ka qaloonaya, wuu tegayaa. Iyaguna markaa ma oggolo inay soo dhoweeyaan. Nebi Maxamed baa la soo saaray, sidaasaa markaa dadkao dham inay islaamnimadii u shu'aysteen markaa u qaleeyey oo qariib buu noqday. Waanu u laabanaya aakhiru zamaanka siduu markii hore ku bilaabmay. Laakiin maalintaa dadka diinta islaamka ku mitida ayaa janno iyo liibaanba helaya. Qiila ma yaa rasuul Allah, qurabadu waa ayo liibaanta helaya iyo jannada? Aladiina yuslixuun idaa fasada annaas. Markay dadku kharibmaan ay fasahaadaan bay islaaxinayaan. Dadkaasi weeyaan qurabada aakhiru zamaanku, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, qurbadii hore koowaad, qariibnimada labaad ee islaamku ma aha muslimiintii oo la waayey ama inay yaraatay, laakiin waxay tahay waxaa markaa ahlu sunnihii baa tegey, wax yaroo aqaliyaadina way ka hadheen. Xataa xamalatul islaam, islaam saxiix baa la rabaa, mid iska xukmiyoon xaqiiqaba ahayn lama rabo. Islaamkii saxiixa ah dadkii xambaarsanaa, islaamnimadii ay saxaabadu ogaayeen, ay garanayeen, ay dabaqeen, ay ku dhaqmeen, wax yar baa maanta haysta, in yar oo yar baa haysta. Dabeedna qofka maanta haystaa wuxuu noqonayaa waa dad quraba ah oo dad oo kaloo fara badan oo xunxun ayay ku dhex jiraan. Ee riwaayadda Camar ibnu Caas baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey kuwa qurabadu waa ayo, unaasun saalixuuna fii unaasin suu'in kasiir, waa dad iyagu suuban oo dad kaloo fara badan oo tiro beelay oo xunxun ku dhex jira. Man yacsiihim aktar miman yudiicuhum, cidda iyaga markaa ka hor jeeda, caasiyaysa amarkooda iyo taladooda iyo waxay sheegayaanba ka hor jeedaa, waxay ka badan tahay cidda iyaga adeecsan. Waa xadiis isaguna xasan ah. Haddaba walaalayaal, hawadii qofku maanta uu iska hawa raacaya, bidcadii, shahwaadka, qofku waxay naftiisu jeceshahay ayaa ciidda ka badan. Islaamnimadii waxaasaa dheehaya xaqiiqada ahaa ee loo nisbe sheeganayay.
Marka xadiidkaasi sida uu tilmaamaya Axmed iyo markaa Aajuri iyo Dabaraani ay warinayaan, xasanka saxiixada markaa ugu taxsiiniya Albani. Haddaba walaalayaal, intimaaga islaamka aanu u abtirsanaynaa, yacni waxa weeyaan fii hada zamaan waa mida la doonaya markaa cadamadeedu inay kor noqoto oo inay ka korto lowsaadkan cunsurinimada ah, ay u kacdo waxdatulmuslimiin. Intaynu cunsurinimo iyo qabyaalad iyo gobolaysi iyo xisbi laysugu hiiliye iyo intaynu ka korno, waa inaynu u guurno waxdatulmuslimiina fi alcaqiida, inay ummad islaama oo ku wada abtirsata caqiidada suuban, oo aanu carabigu ka fadli badnayn ka cajamiga ah, oo aanu ninka caddi ninka madow ka fadli badnayn, ilaa bitaqwa Allahi tabaaraka wa tacaala, Allah in laga cabsada mooyaane. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Laba qodob baan intaa isdhexgeliyey oon doonayo ilaa afar qodob inaan kaga hadlo. Laba qodob baa ii hadhay. Ka saddexaad waxa uu yahay, maxay ka dhigan tahay inaad u abtirsato ama u nisbo sheegato islaamnimo? Islaamnimadaadu ma waxa ay ku fadhidaa aqoonsiga jawaaska iyo teesarada lagu dhigo ee la yidhaha shaksigana waa muslim? Ma waxay ku fadhidaa abtirsiinta nasabka qabiilada, sidaad reer hebel u noqotaiyo wilaadada iyo dhalashada inaad islaamnimada ugu abtirsato, oo lagu idhaahdo ma islaam baa tahay mise wax kale, oo tidhaahdo waayo su-aasha maxaa keenay reerkaygu waa muslimiine, waa reerkiina laguma weydiinine, adigu maxaa tahay? Dee adeer Soomaali baanu naho, Soomaalidu waa islaam. Inay halkaa u taagnaato qofka jawaab xatmiya weeyaan waxaa loo hayaa. Taasi haba yaraatee islaamnimadu nasab iyo dhalasho iyo dhaxaltooyo iyo aqoonsi iyo nooc shakli kaloo ka baxsan markaa meesha oo iman karaa islaamniyihii ma jiraan. Waxaasoo dhan waxaan laga aqbalin bay noqonayaan. Lagama maarmaan inaad noqoto muslim diin islaam si xaqiiqo ah ugu dhaqmaya oo u sheeganaya uguna camal falaya sida Ilaahay bay inoo dooray inaynu muslimiin noqonno, inoogu magacaabay kitaabka Ilaahay inaynu cuskanno, sunnatu nabiyi sala allahu calayh waali wasalam inagoo adeegsanayna. Ilaahayna uu uhi wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadi. Aniga jihaadka qur'aanku ka warramay baan idiin sheegay. Wajaahiduu fi llaah xaqa jihaadihi, Ilaahay baa qur'aanka ku yidhi. Jihaadka Ilaaha qur'aanka ku hadlay ee soo dejiyey ayaa inagu amray inaynu wax qaaliya iyo naf iyo maal iyo dadaal aynaan waxba hambaynin, Allah diintiisa iyo amarkiisu inuu kor noqdo. Xaq jihaadka uu xaq u leeyahay oo managa gaadhiba karayna yaa Rabbi, fattaqu llaha ma stadactum baanu qaadanayna. Fattaqu llaha ma stadactum waa inta aan kari karno. Huwa ishtabaakum, Allah baa idin doortay. Oo muxuu inoo dooray? Diinta islaamka. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diintu ma adadka, jihaadun bay ku baaqayaan. Ma jihaad baa la kari karaya? Caalamkii qarnigii 21aad baa la maraya, waa xillima. Ma jihaadka cruise missiles baa maanta la isticmaalaya, nuclear baa la isticmaalaya, jihaadun bay hayaan. Adeer, jihaadku diintuu ka mid yahay. Ilaahayna wuxuu uhi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinta dhexdeeda wax cidhiiri iyo dayqa idinku ima. Diinta gebigeeda yusri. Hadday waxoogaa mashaqo iyo cidhiidhi dareentana waxaa laguu saarayaa yusri oo ruqsad baa lagu siiye. Waxaa lagu yihi waxaa cidhiidhiga ku geliye ka bax. Millata abiikum Ibraahiim, milladani waa la mid ama waa iyadii milladii iyo diintii Nebiyullaahi Ibraahim. Huwa samaakum almuslimiin, Ilaahayn baa inoo magacaabay. Ama tafsiirka labaad, Nebiyullaahi Ibraahim baa mar hore ummaddan ku magacaabay muslimiin inay min qablu, qur'aanka ka hor. Wa fii haada, isla qur'aanka laftiisa, kutubtii horena waxay inoogu qoran inaan muslimiin nahay. Diinteenna inoo soo dejiyey qur'aankan iyo markaasi uu yahayna waxaa inoogu markaasi inoogu sheegay inaynu muslimiin nahay. Liyakuuna arasuulu shahiida calaykum, shahiidan calaykum, shahiidan calaykum. Rasuulku waa inagu markhaatiye waxaynu khayr iyo sharba falayno. Wa takunuu shuhadaa cala. Xikmadda loo keenay waa tahay. Innaguna ambiyada kale iyo ummadihii loo diray aynu markhaati furaynaa ambiyadaas inay xilkii gudbiyeen oo dadkoodii ay gaadhsiiyeen, lanna rasuulkeenna inoo sheegay oo diintana inagu warramay. Fa aqiimu asalaata wa atuu sakaa. Dee markaa salaada ooga, sekadana bixiya. Labadaasi waa qariinataan daa'iman, ma kala hadhayaan salaada iyo sekadu. Wactasimuu billaah, inaan Ilaahay isku ilaalino oon Ilaahay ku kalsoonaano oon isaga markaasi cuskanno baana inaga rabaa. Huwa mawlaakum baa layidhi, meel kalena inaguma gargaaraya. Marka innaga mawlaheenna iyo gargaaraheennu waa Allah. Fa nicma almawla Cidda Ilaahay tawallida walle waxaa u wanaagsan Allah subxaanahu wa tacala cidduu weli u noqday. Wa nicma nasiir, cidda gargaar dalabtay Alla ka doontana walle waxaa u wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala cidda uu gargaaro. Haddaba walaalayaal, abtirsiinta iyo sheegashadaas islaamka markaa la sheeganayaa hadda waa xaqiiqad oo tilmaamaysa quwad kaaminahoo ku asturan qalbiga ayuu gelayaa horta, waana ay noqonaysaa iftikhaar lagu faano qofku diintan markaa qalbigiisa gashay. Waxay noqonaysaa abtirsiin camala, waxay noqonaysaa abtirsiin dacwo, waxaana aad markaa rumayntaada aamintay inaad ku baaqdo, inuu qofku yidhaahdo aniga Rabbigay waa Allah, macbuudka xaqa ah, dabadeedna iimaankaa uu rumeeyey si quman oo aanu xaggan iyo xaggan u barbariiqanin uu la yimaado. Waxay noqonaysaa inaad amarka iyo nahyiga xagga Rabbi ka yimi aad u hoggaansato. Intimaaga islaamku kaasuu noqonaya, oo addoommadana uu ugu baaqo qofku shayga intuu ku qowlay waa tawxiidkii oo uu ku camalfalay ee arrinkaa ka mid ah. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Maanta inaad islaamnimada ka faanto, adig iyo gaalkana laydin kala garan waayo, oo hadduu mandiqo islaamka iyo shareecada lagaga dhaqmo qofku ka yimaado, uu beledka Hargeysa yimaado, uu arko inta yare masaajidka soo gelaysa iyo magaalada buuxda, uu arko inaan markaasi halkana galaal weyn ku yeeshay, halkana galaal weyn, qadaadkana soo fayday, bulbul dheerna halkaa kala baxay, wax yaroo jidhka ku naarsan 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 oo qalalay qalalay qalalayna uu gashay, uu yidhahdo kuwani maxay yihiin? Waa qolama? Kuwii xagga Yuhuudda mise waa kuwii Kiristaanka? Allah alla, mee meeshan islaamu baa jooga? Ma kuwa sidaa u eegaan masaajidna soo gelaynin? Subxaana Allah, islaamnima xaggay ka imanaysaa marka islaamnimada laga faanaya? Waman axsan, bal adigu la kaalay hadday jiraan cid ka wanaagsan qowlan xagga hadalka miman dacaa ila Allah, axadka daaciga noqday ee xaqa Ilaahay ku baaqaya, wa camila saalixan, isagoo camal suubanna sameeyey, qaala yidhi markaasi wa qaala inanii min almuslimiin, u dhaartay. Aan ogaada buu yidhi, caalamka iclaamka u sheego wuxuu ku saxeexay inuu muslimiinta ka mid yahay. Ma odhan anaa muslim, anaa min almuslimiin, jamaarada faraha badan ee bilyaarka ee balaayiirta ee muslimiinta ayaan ka mid ahan ku faanaya. Wax cidhiidhina kuma qabo, wax caarana kuma qabo, wax ceebana kuma qabo. Xasan Albasri aayadda markuu aqrinaya, waa kaa xabiibka Ilaahay jecelaya buu yidhi, waa kaa weliga Ilaahay u gargaaraya, khayrada markaa ummadda Ilaahay uu ka doortay weeyaan buu yidhi. Khalqiga Alle xagga Ilaahay ka loogu jeceliyey kaasi weeye. Ilaahay dacwadiisii buu ajiibay, dadkana wuxuu ugu baaqay taa uu ajiibay dacwadii Ilaahay subxaana wa tacaala, camal saalixana waa sameeyey, oo markuu dee Ilaahay ajiibuu rumeeyey, camal saalixana waa ku darsaday. Weliba wuxu uhi wa qaala inanii min almuslimiin, fa hada khaliifatullahi buu wuxuu ku dhaartay inuu muslim muslimiinta ka mida uu yahay, khaliifadii Ilaahay. Alla Khaliif lagama noqdo, mid ghaa'ibana maaha ee Ilaahay subxaana wa tacaala Khaliif khulafadu arlada dhigay iyo ambiyadii iyo saalixiinta iyo salafkii tegey ayuu beddel ka noqonayaa. Qodobka afraad ee aan doonayo in aan ku soo khatimi doono insha Allah, oona qodobka runtii aan dee hadalka weyn ka leeyahay oo ay waxyaabo dhowri hoos iman doonaan, waa haddaba nisbo iyo abtirsiin dhab ah oo diinta islaamka si dhaqana loogu abtirsado. Awalan, waa inay sheegashadaadu noqoto mid manhaj waadix ka wuduuxi shamsi, inay islaamnimadu ku noqoto manhaj waadix ka wuduuxi shamsi fii raabicati nahaar, qorraxdoo duhur joogta sidaanay u qarsoonayn. Manhaj cad waa inaad la timaado, maaha manhajka jirjiroolayaasha mutalawinka ah, kolba kalarka uu dul marayo u ekaanayo, kolba xaaladda la joogo waxaa taagan la midabaynaya. Ma la rabo walaalo. Waxaa la rabaa hadyi iyo samti wanaagsan iyo dhaqan suuban iyo in la laasimo maxajada dariiqada baydaaga ah ee Nebi Maxamed kaga warramay calayhi salaatu wasalaam: taraktukum calaa mithli albaydaa. War waxaan idinku dhaafay, waan ceelalyaan haw, waan idinka sii horrayn doonaaye, waxaan idinkaga tegey dariiqo wahdiya oo dharaar ah oo cad, liiluhaa ka nahaariha. Haddaad habeenkeeda doonaysa caynku eegi, waa sida nahaarkiiyo maalinta, waa dharaartoo kale, mugdi iyo qabash midnama saarna. Laa yasiiqu canha bacdii ilaa haalik. Dariiqadaas iyo manhajka aniga dabaday mid Ilaahay halaag iyo naarta ugu talagalay ayuunbaa ka lumaya, mid kale kama lumaya. Soo raaca buu yidhi. Ibnu Abilcaasim baa wariyo, Albaanna wuu taxsiiniyey, waa Xasan buu yidhi. Maxay tahay markaa dariiqada iyo manhajkaasi? Waa fahmu alkitaabi wasunna, Qur'aanka soo maaragta iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam oon la kala geynin, in labadaa la fahmo.
Calaa fahmi alkhulafaa alraashidiin, weliba fahamkii khulafadii afarta ahaa ee raashidiinta ahaa iyo saxaabadii oo dhan iyo taabiciintii iyo qarnigii saddexaad iyo atbaacdoodii iyo kii afraad, ahlulquruun alarbaca oo laysku daray, quruntii fadliga badnaa ee khayryada qaatee safka koowaad u galay, kaa in diinta lagu fahmo waa midda markaa manhajka aynu doonayno in loo nisbo sheegto. Kaasi wuxuu sabab u noqonayaa badbaadada iyo nabadgelyada laga nabadgala adduunyadan in la kala faraara yeesho, la iskhilaafo. Aakhirana waxa uu inaga badbaadinayaa naar. Halkaasi horta waxa weeyaan bandigayga afraad, waa nuqdada koowaad ee hoos imanaysay. Ta labaad waa caqiido inaad u abtirsato, caqiida saxiixa saliima, nabad qabta, laabudda inay waafaqdo Qur'aanka iyo xadiiska rasuulka caqiidadaada nebiga calayh isalaatu wasalaam. Dariiqatu salafi saalixna waa inay ku sugnaato. Salafi saalix, asalafi saalix, asalaf saalix. Miyaad ka ambanaysaa saxaabadu rasuulku rabeeyey calayhi salaatu wasalaam radia Allah? Miyaad ka ambanaysaa qarniyadii iyaga ardayda u noqday kala dambeeyey, iyaguna ardayda isu noqday? Miyaad ka ambanaysaa? Kuwaasaa la doonayaa diintoodii inaad si fiican u dheehdo oo aad si fiican u shabbahdo oo aad ku dhaqanto, oo ah in Ilaahay laysu dhiibo oo lagula yimaado hoggaansigaasi tawxiid. Shayga la yidhaha tawxiid, tawxiidka in la fahmo weeyaan. Hadduu qofku iska diido, yidhaha may may sidaa ha odhan, tawxiidka u kaadiyo, ima kubaad wax kala qaybqaybin doontaa, ad odhan doontaa tawxiid rububiya wax la soo boodboodi doontaa iyo tawxiid ifraadullaahi bilcibaada iyo waxbaad odhan doontahay, bal u kaadi, mustakbir buu noqonaya. Kaasi waa mid ka kibray markaa ka santaagay tawxiid. Hadduu yidhaha may waan ogolahay istislaam lilaahi tawxiidka maca khayrihi walikayrihina waanu istislaamaya, fa huwa mushrik. Kaasina Ilaahay buu u shariik sameeyey, alle muu waxidin. Labadaa dambe waxay noqonayaan laba amar oo markaa yudaadaan lilislaam, diinta islaamka ka soo jeeda, min mustakbir iyo mushrik. Muwaxidkuna labadaas u dhexeeya, xaquna waa wasat. Waxaynu helaynaa mowqif abulambiyaa, mowqifkiisii Nebillaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam iyo kuwii markaasi isaga maciisa ahaa, Qur'aanka kariimkaana inoogu sheegay: qad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahim waaladiina macah. Ilaahay uu dhaartay horta, waxaan u jeedaa waa taxqiijiyey hadalkiisa. Wuxuu idhi: qad kaanat, si dhab ah ayay u sugnaatay oo u ahaatay, lakum uswa, waa qudwa xasana saalixa, inaad ku dayasho wanaagsan aad qaadataanoo fii Ibraahim ku dayata. Xaggee lagu dayanaya? Nebi Ibraahim iyo kuwii isaga la jira muuminiinta ah. Oo maxaa lagaga dayanaya? Baraa'ada bareeg: id qaaluu liqowmihim innaa baraa'aau minkum. Qoomkoodii saabi'iinta mushrikiinta waxay ku yidhaahdeen: annagu beri baanu idinka nahay, waxa aa waddaan khaali saafi aanu ka nahay. Wa mima tacbuduuna min duuni illaah, Ilaahay waxaad caabudaysaan sokadii, alla kayrkii, waxaana beri baan ka nahay. Kafarnaa bikum, waxaad caabudaysaan waan inkirin, waan ku kufrina. Macnaha waa inkaar iyo juxuud iyo diidmo iyo ka hor imaansho. Goormaynu isku soo dhowaanaynaa oo meel dhexe isugu imanaynaa? Abadan, abadan, xataa tu'minuu billahi waxda. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbaqdaa. Marka hore horta waxaan idin caddaysanaynaa cadaawad dhexdeenna dilaacday iyo baqdaagu waa qalbiga, cadaawadduna waa daahirka. Gaalka iyo yahuudiga iyo kiristaanka iyo munaafiqa iyo raafidiga shiicada sheeganaya, shiicana maaha, waa inaad qalbiga u dhaamiso cadho iyo nacayb. Weliba waa inaad ku fatahdo oo daahirkaaga cadaawaddu ka soo baxo. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbaqdaa. Dee goormaa mihirna noqonaysa arrintu meel dhexay xal wasada? Abadan, abadan, xataa tu'minu. Abadan aayadda laguma celcelin, laakiin abadan weligan saasaan ahayna, xataa tu'minu billahi waxda, intaad muwaxidiin ka noqonaysaan oo muuminiin ka noqonaysaan oo Ilaahay keligii la caabudayo. Waxa weeyaan inta ka horraysa cadow baan isu nahay, cadow baan isu nahay. Dhexdhexaad iyo salaamad iyo wada noolaansho iyo diime isu yimaado iyo masaajid keliya ku wada cibaadaysta iyo macbad keliya wada dhista iyo waxaasi waxa ma kama jiraan. Imanka nimankan Carabta boqoradu waxay leeyihin, ma taqaanaa, waayahay annaguna Nebi Ismaaciil ibnu Ibraahim, idinkuna Isxaaq ibnu Ibraahim baa ku abtirsataan, maxayna kala geenaya? Walaalaynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacala soo muu sheegin Qur-aanka: walan tarda canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabic millatahum. Ma jirto markaas weeyaan. Ta saddexaad, intimaaga ila alcibaada khaalisa liwajhi illah. Waa inay islaam sheegashadaadu noqoto cibaada khaalisaad Ilaahay wejigiisa u samay. Alaa lilahi diinu khaalis. Ilaahay diin khaalis, yacni diin saafi ah, waxaba yaraatee shirki iyo riyaa aan iyo sumca aanu ku jirin baa lagu caabudayaa oo ku dabaqan kitaabka iyo sunnada. Lagama maarmaan inaad muslim ku noqoto cibaadadaada, inaad muslim ku tahay inaad Allah caabudayso. Salaaddu waa mabaanida islaamka. Tawxiidka marka halkaa la dhigo, waxa weeyaan markaasi ka labaad weeyaan. Burhaanta rumaynaysa qofka iimaanka uu sheeganayo waa salaadda weeyaan.
Waxaa loo dayacaad badanya maanta, walaalayaal, waa salaada uu rasuulku nafta kaga baxday, assalaa maa malakat aymaanukum. Salaad buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaaliya war salaada, war salaada iyo waxaa mas-uul ka tihiin. Labadiiba maanta waa la dayacay. Salaadu waa alxad faasil baynana wa baynahum. Innaga iyo gaal maxaynu ku kala duwanaanaynaa? Salaada ayaynu ku kala duwanaanaynaa. Alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakahaa faqad kafar. Waa xadiis markaasi Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibni Maaja ay warinayaan, Albani saxiixiye. Salaada, salaada buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaanu leeyahy waa xad faasil islaamka iyo gaalnimada kala saaraya, muslimiinta ee kafarada xadka faasilka kala qaybiya waa salaada. Haddii laga tago gaalnimaa lagu muruxsaday. Xaafidu cala asalawaati wasalaatu lwusta waqumuu lilahi qaanitiin. Waxaan sheegayaa dhallinyaradu berigii hore xoogaa nashaad way cusboonaayeen, iminka waa xoogaa yaraa waxaad moodaa diintoodu inay yar baalid baalid noqonayso. Diinta dhallinyaradu hadda inay yara baalid baalidka ma taqaana? Shaygu markaad cusub uu jadiidka yahay ee maro wanaagsan, khamiis qurux inaad soo xidhato, farxad baa ku gelaysa, nashaad soo ma? Waad boodboodaysa xarraga darteed, soo ma? Haddana markuu hun hun noqdo maxaad tidhahdaa? Waad ka caajisaysaa, kan iska tuur ayaad soo odhanaysaa. Dhallinyaro fara badan haddaanan waayeelkaba ku darin ayay diintoodu maanta baalid baalid yarato, xaggii salaadda weliba salaaddii aad u dayacaya. Marka waxa weeyaan salaada, salaada ayaynu leenahay. Mandiqa islaamku waxa uu yahay uu ku hadlayo cibaadada waa inay noqoto nolosha gebigeeduba cibaado, Ilaahay subxaana wa tacaala la caabudo oo la adeeco. Ilahay baa wuxuu yihi: qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lilahi rabbi alcaalamiin. Nebi Maxamedo, waxaad tidhahdaa salaadaydu waa salaada fariidada loo eedaamayo, nusuka waa cibaadada gowraca la ydhaha. Labada shay yacni qofku yacni juhdigiisa iyo dadaalka iyo badankiisa inuu ku bixiyo inuu cibaado khaalisa Ilaahay uu caabudo, maalkiisa khaaliska ana iyo dabiixadana hadiga iyo qayrba la gowracayo uu ka bixiyo, inay Ilaahay subxaana wa tacala u sugnaato. Maxyaa mamaati, wuxuu qofku noloshiisa kasbado iyo jasaa wuxuu Ilaahay la kulmayo dhimashadiisa lilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa iskale noloshii o dhami, xata almamaat ay noqotay cibaado. Qodobkii saddexaadna inta aan kaga baxnay, ka afraad, intimaa ilaa shareecati alislaam, in loo abtirsado shareecad islaam xagga cilmiga iyo camalka iyo xukun doonashaba. Waa inay noqoto intisaabka aad diin islaam u nisbe sheeganaysaa inay noqoto markaasi shareecada islaamka oo la dabaqo. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Waa saddex martabo halkanay ka bilaabmaysaa islaamnimadu. Marka koowaad inaad kitaabka Qur'aanka iyo sunnada rasuulka u xukun doonato oo xukun daaquut waa xukunka maxkamadaha adduunyada yaalla maanta, walow Hargeysana ha noqotee, waa xukun daaquut. Dee kama xabayo inuu idhahdo xukun daaquut, waayo xeer ilaaliyihii iyo looyarkii ila doodaya xaakimkii baan ku yidhi waa xukun daaquut. Markaasuu yihi waa runtaa, anama wax kalaanu haynaa buu yidhi, kii islaamka nagu xukun suli. Dee dadku waxaanay dhigteen, annagu maxaan kugu samaynaa buu yidhi, managa wax kala meesha ku hay. Dee layskuma xamanaya adeero, ma laysku xamanayo, waa wax xaqiiqo ah oo jira. Intisaab alleyle islaam baana hiyo umalku waa been baa meesha soo gelaysa, soo maha? Waa inay shareecadan islaamka laga dhab sheego, xaakim iyo maxkuumba, ka wax xukumaya iyo kuu xukumayaba. Marka aad u xukuntanto, maxaa weliba lagu daray? Fii ma shajara baynahum, soo maha? Waxay isku khilaafaan ee nacam, ijmaac iyo wixii mar hore la qadciyey dee khilaaf kuma jiriyo, daliil qaadici ku soo arooray. Uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt. Waa inay laabta cidhiidhi noqonin. Miyaa lagugu xukumay? Haa. Alla maxaa laygu xukumay? Ha karaahiyeysan, cidhiidhi ha dareemin. Wa yusallimuu tasliima. Ta saddexaadna inaad wixii fuliso ood u hoggaansanto. Saddexdaa jeeroo lagaa helo, alla ila islaam baana iyo umalku waa been bay noqonaysaa, waxba kama jiraan islaamnimadaada. Nebi Maxamed diintii oo dhaqana buu sheegay. Salaaddii markii la taagnaa, marka aynu markaa sugayno, salluu kamaa ra'aytumuni usalli, xadiiska saxiixa, war sidaasaan u tukaday u tukada. Xajkii markii uu tuday, khuduu canii manaasikakum, iga qaata acmaasha xajka buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markii uu manhajka u sheexayay muxuu yidhi? Man axdasa fii amrina haada, war arrinkii diinta waa kaas buu yidhi. Qofka wax ka daba keenaa ee aan diinta ku sugnayn fahuwa raddun, lama aqbalayo, wejigaa lagaga tuuraya. Man camila camalan laysa caleyhi amrun fahuwa raddun. Qofka yidhahda may anigu cid horaan iska raacaya, camalfal baan samaynaya, taasina waa marduud, lagama aqbalayo. Xukunkii bay noqotay. Waxaa Ilaahay yidhi: waanixkum baynahum bimaa anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Ku xukun Nebi Maxamedow iyaga dhexdooda wixii Ilaahay kuu soo dejiye, ugu cadaalad sameeya, hawadooda ha raaci. Nimankani waa nimanka ahlu kitaabka ah. Mar waxaa la yidhi haddaad doonto iskaga jeeso, oo kuwa uu markaasi hadduu doono iskaga jeesan karaa waa ayo? Waa kuwa aan Nebi Maxamed suldadiisa hoos imanin. Kuwa amarka lagu siiyo la ydhaha xukun oo shareecada islaamka ku xukun oo hawadooda ha raacin ayay ku fidnaynin, waa kuwa dimiyiinta ee rasuulka ku hoos noolaa.
Ee la joogay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa lagu xukumayaa? Yahuudda iyo kiristaankii shareecada islaamka lagu xukumaya. Maanta waxay nahay se musiibo beledkeennii aynu u dhalannay inaynu yuhuud iyo nasaaro shareecada islaamka ku xukunnay iska daaye, iyagaa toodii nagu xukumay. Wallaahi toodii bay nagu xukumay. Bal u fiirso, waddankaynu u dhalannay halkaynu maanta marayna, kaa islaamnimada meesha lagu hayaa maxay tahay? Qodobkaasna halkaa inoo dhig. Qodobka shanaad waxa uu yahay inay noqoto issheegashada islaamnimadaad sheeganaysa akhlaaq kariima, sida Nebi Maxamed ka ansax: "Innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq." Saalixa alakhlaaqna way jirta, wax kaleba ma jirtee. Maxaa lay soo saaray bui Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Akhlaaqda firiirsan inaan isu keenoon tatamimo oon dadka u buurigareeyo inay ku dhaqmaan akhlaaqdaa wanaagsan, dhaqankaas suuban. Saxiixa waxaa kaloo ku jiray Bukhaari: "Ina axabbakum ilaya axsanukum akhlaaqa." Aniga xaggayga waxaa ugu soo dhowaan uguna jecelay bui addoommada qofka ugu akhlaaqda wanaagsan. Waxaa laga maarmaan ah atakhalluq bilqur'aan. Marka haddaad islaamnimo sheeganayso, akhlaaqda qur'aanka qaado, sidai Caaishaba tiri: "Qaala khuluquhu lqur'aan." Nabiga ka warran dhaqankiisa, dhaqankiisa qur'aan buu ahaa. Amar iyo nahyi, wacd iyo waciid, wax allaa wixii qur'aanku sheegay o dhan buu qaatay, waanuu dabaqay. Ilaahayna wuxuu ku uhi: "Innaka la calaa khuluqin cadiim." Inaad waaliya wax kugu sheegaan iska daa, Nebi Maxamedow, dhaqan weyn oo diiniyaad ku sugantahay. Maanta dhaqankii dhallinyaradeenna khatar bay ku jirtaa. Dhallinyaradeenna waa loo soo weel tashoo, waa loo soo kaba iladay, waraal bixaar baa looga yimi. Waxaan ka digaya oo aan ka digaya, warooy, u malayn maayo wax badan inay xere inoogu jiraan dhallinyarada markaasi, rag iyo dumar miday doonanba ha noqdaana, si fiicana loo taabo oo waalidiintaan la hadlayaa. Macallinow, macallinow, Ilaahay ka yaaba, dadka ha hoosaasin. Kuma cuntanto inaad kiristaan xiisad ka daba gasho, kiristaan xiisad u dhigaya carruurtaadii oo baadariya inaad adna mid ka daba gasho, wallayna kuu cuntumin. Hoosaasin baa la ydhahdaa. Ilmaha waxaad ka dhaadhicinaysaa baadarigan inuu macallin u noqon karo, waxna ka dhaadhicin karo, waxna u sheegi karo. Ha radiin oo ha odhanin "War wuxuu idiin sheegaya waa beena, Ciise Ilaah maaha," ha ku odhanin, leanna waxaad ogolaatay inuu meesha macallin ka noqdo. Maxaad ku diidaysaa wuxuu odhanaya marka? Ilay maba bannaana inuu meesha macallin ka noqde. Maxaad se ku difaaci doontaa? Ii sheeg waxaad ku difaacaysa. Gar ila kaalay, gar la kaalay. Dhaqankeennii waxaan la geyin baa lagu soo dhex daray oon iminka halkan aanan u diyaarahay inaan ka sheeg sheego. Dhalinyaro, laynan ceelna idiin qodnayn, ciidanna idiin maqnayne, waxaad tihiin hooy ciidan ma lihide, caway kugu dirir ayaad tihiin. Wallaahi maanta cawoy kugu dirir ba odayga odhan jiray markay beelahada xooluhu ka kala baahaan, ay kala habeensadaan, uu xaggan bahalku ka amleeyo, au dhahdaa "Ciidan ma lihide, caway kugu dirir." Mala cawadu nasri Ilaahay ha ku siiyun baan u fahmay anugu. Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fa inahum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaduhu waa dhaqan iyo akhlaaq. Hadday ka tagta dhaqanka iyo akhlaaqda ummadii, way fuulaysaa. Dhaqankaana laga soo galay. Waxaan maanta hubaa yaryarkeen iyo haweenkeen iyo maatadeen iyo waxmagaratadeen in lagu dilaalayo oo lagu helayo lacag fara badan. Marka mu'asasaad noocyo noocyaa loo soo samaystay, madilaad kala duwan, in dhaqaalo badan lagu helayo baan hayaa oo lagu xoogsanayo, oo waxa la qarribaya lama eegaye shilinka laga macaashiyo markaa la geeyo baraarkeer ama subalkeer saylada la dhigo, waxaa laga macaashiyin baa la eegaya, wax kale lama eegi. Qodobka lixaad, intimaagu wuxuu noqonayaa walaa iyo baraa. Wax la yidhaahdo horta yaa kugu leh kalgacal iyo walaalnimo iyo hiil iyo hooba, yaa xaq kugu leh? Yur iyo hooy iyo iga tag iyo iga fogow iyo ku nacay iyo waan kuu gooy iyo waan kula colloobay iyo dagaalba yaa xaquloo la siinaya? Fahm halka marka waa usuul min samiimi alcaqiida islaamiyay ka mid tahay, caqiidada islaamka usuusheeday ka mid tahay. Waa majaalada maanta la dayacay. Qof kastoo muslima oo caqiidadaa maanta u abtirsadaa, caqiidada ehelkeeda waa inaad walaalu noqoto oo aad xidhiidhiso, oo aad cadowgeeda cadow u noqoto, oo ahlu tawxiidka aad jeclaato, dadka ahlulikhlaaska aad jeclaato oo aad u gargaarto, wixii aad u tari karaysa u tarto, oo ahlulshirki waalkufri aad la collowdo, aad nacdood u cadhooto, cadaawadna u caddayso, walow aqrab alqaariba ha noqdo, qaraabadaada sokeeyana ha noqdo, walow qaraabadaada sokeeyahana ha noqdo. Walaal, inaad tidhaahdo nasiib darrada jirtaa, walaalkayga daaciga ana manhaj lama wadaago, waxna lama wadi karo. Bal hadda u fiirso, walaalkayga muslimkee daaciga ah wax lama wadi karo, laakiin gaalka waxbaan la wadi karaa, murtadkana waxbaan la wadi karaa, munaafiqa waxbaan la wadi karaa, faajirka waxbaan la wadi karaa, basaaska waxbaan la wadi karaa. Bal adigu manhajkaaga meel dhig marka, adiga manhajkaaga markaa meel dhig, intimaagaaga islaamnimaad sheeganaysaa, bal waxay ku fadhidana fiiri. Ilaahayn baa wuxuu idhi: "Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum." Nebi Maxamedow, warka daboolka ka qaad baa lagu yidhi, caddee hadal. Waxaad ku tidhaahdaa Hijrada iyo beledka maan ka haajirayna, awlaaddii carruurta xaggaanu geynaynaa, ma waxaasay ku meeraysanayaan? Waxaad tidhaahdaa hadday yihiin aabbayaashiinnu iyo inamadiinnu iyo ubadkiinnu iyo walaaladiinnu iyo ooryaha jeceshiin iyo qaraabadan aad u nusraynaysaan, wa amwaalun ikhtaraftumuuha, iyo xoolaa aad kasbateen, wa tijaara takshawna kasaadaha, iyo ganacsi gadhoodhay ood isleedihiin wuu fadhiisano, wuu rukuudiyo, wuu khasaari, aa u baqanaysaan hadday jirto, wa masaakin tardawnaha, iyo guryaydin cajabiyey oo ka raalli noqoteen, saa guriga aad u eegto kolba baal ka daawato, waxaasi hadday jiraan ood markaasi axabba ilaykum min Allahi wa rasuulih, ood ka jeclaataan Alla iyo rasuulba, wa jihaadin fii sabiilih, oo diinta Ilaahay oo kor loo qaado loo jihaadana aad taa ka doorataan, hee fatarabasuu, in yar ukaadiya, in yar suga balada halkan si yaro jooga, xataa yaatiya Allahu biamrih. Hadda Ilahay wuu soo socdaa. Marka Ilahay wuxuu soo wadaa amarkaa uu ku hadiday addoommada. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Waa kuwaa weeyaan walaag iyo baraagii qalday, aabbayaal iyo ubad iyo ooriye iyo inama iyo cashiiro jeclaaday, tijaaradda iyo daaraha ay cajab gelisiyo maalka ay kasbadeen, oo markay jihaad dhegahooda ka maqlaan ribood buu diyaarinayaa, hadda ribood buu diyaarinayaa. Wakaa weeyaan. Waxaa iman doona Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa oo ciqaab. Ile walaagiyo baraagi waa lumay, cura aliimaanna meesha ma taalo. Awsaqu cura aliimaan alxubu fi llah waalbuqdu fi llah. Alla dartii wax loo jeclaada adduunyada ma ku haysaa maanta? Alla dartii wax loo nacana ma ku haysaa meesha? Mise dano kale iyo masaalix kale la ysu jeceliyo? Waxa weeyaan walaagii iyo baraagii ayaa halkaas samiimkiisu ku qotomaa. Intimaaga islaamka loo abtirsadaana waa kaa. Ka toddobaad wuxuu noqonayaa intimaada alcaadifa, caadifadda iyo raxmadda iyo tudhaalaha yaa la siinayaa. Nicmaan Bashiir baa xadiiskiisa ku wariyey, xadiis aan wax ka qorqoray wakhtigii aan xidhnaa nasiibka, laakiin aanan weli debadda u soo saarin, ayaa markaasi uu warinayaa xadiidkaasina: mathalu lmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxum wa tacaatufihim. Saddexdaa arrimoodee waxaa la shabahay ama la sifeeyey mu'miniinta sida markaa kalgacalka mawadadooda khaaliska ay isu jecel yihiin, raxmadda ay isu hayaan, iyo tudhaalaha iyo nasriga iyo gargaarka ay isu gargaarayaan. Mithlu ljasad, waa sida jidhka qofka ku wada yaalla, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxumaa. Waa jidh qof ku wada yaalla oo hadday habeenkii xubini kaarto, jidhkao dhan wuxuu u yeedhanayaa soo jeed iyo xumad. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Muslimiintu waa waslad, waa xubin, waa shaksi, waa badan qof ku wada yaalla, ma kala maarmo. Maya, xubintaa waraabuhu ha cuno, taana waan jarayaa, taana waan fogaynayaa, ma jirto. Diinta islaamka kama mid ahaa. Laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Halkay ku taalla walaalayaal? Waan gebagabaynaya, waqtigaan idinku dheereeyey. Iimaanku miyuu jirayaa amaba kaamil noqonayaa jeeroo walaalka lala jeclaado wax allaale waxaad la jeceshahay? Waxaa la rabaa walaalo, hadday walaalkaa qodaxdu muddo inaad ka dhadhaandhujiso, hadduu cabanayo inaad cabashadiisa eegto, meesha xanuunaysa xoqanaysa inaad u salaaxdaa la doonayaa, inaad la tacaaduftaa la doonayaa, inaad cadf iyo naxariis u samaysaa la doonayaa, ina marada marka xaggan iyo xaggan iyo xaggan laysku laabay isku xoogowdo siaa laysu xoojiyo kale la doonayaa. Haddii kale dee cadowgu daldalooladaa faraha badan buu inaga soo galay, waanu inaga soo galay markaasi weeyaan. Waryaa, inagu markaynu manhaj keliya lahayn oo madarisad keliya lahayn oo masaajid keliya lahayn ayaynu fiicnay. Markaynu maanta kala madaaris iyo kala masaajid iyo kala madaahib iyo kala masaajid aynu noqonnay, kiniisadana waana inaga dhex samaystay, tacaaliim nasaara iyo dugsiyo kiristaanka beebelkiisii manhajkiisa qayb ka noqday oo taa maantaba lagu muransan yahay ay ka mid tahay, dee waana ilaga dhex samaystay. Bale waxay noqotay lafageri iyagaa la isku jebiyaa, cadowgii meel dambuu fadhiyaa, halkanba waxaa soo taagan mid walaalkaayo kula nasaba, maxaa meesha jira buu ku leeyahy. Haddii adiga kuma jeeda, ilayka cani, iga leexo, anigu kula hadlima, baadarigaa kaa dambeeyaan la hadlayaa, aniga ma adiga kaa hadlaya, baadarigan kaa dambeeyaan la hadlaya ee aan wada hadalle dee iga bannayn, muxuu iigu soo duulayaa? Maya, haddaanu wadaadba soo hor fadhiisanba, intay suldaan suldaan iyo oday oday marayso waa meel sokeeya, islaan islaan, haddaanu wadaadba isku gudbin maanta baadarigii wadaadba dhabarka saarin maanta, iyo inaan isku habsaamin, eeg dhabarka mudkan aan iska ilaalino. Anigu wax kala garan maayo. Intimaa ila aljihaad baan kusoo gebagabaynayaa, kelmad koobanoo intimaa ila aljihaad. Yaa aryaha wadaadkii jihaad buu soo galay, soodintii khatarta ahayd baan taataabtay miyaa? Aryaha miskiin yahow, dhegta bayseyna lagu siiyaa, dhegtaada bayseynaa lagugu bixiyaa miyaa? Anigu waxaan ka hadlayaa jihaadu fi nafsi. Horta naftaada la jihaad, adiga ta kugu jirta la jihaad horta.
Taasaa jihaad kaaga baahan. Ma adaa jihaad wax nooga taraya? Ma adaa cadow naga ridi karaya? War naftaada la jihaad, gurigii sigaarka iska daaniyo, xaagaagan doolaalada iyo dhaqan xumadana iska daaniyo, annaga taan kula talina. Waaljihaad fi shaydaan, shaydaankan iska rid, inaad shaydaanka iska riddaa baanu kuugu baaqaynaa. Waalmunaafiqiina waalfaajiriin, markaad nafta iyo shaydaanka ka adkaato ayaad qoladan fasaqada iyo faajiriinta iyo munaafiqiinta kaleba aada iska celin karaynaa. Ee kuwaa horta marka hore nafta iyo shaydaanka ka horreeya. Uma alkufaar, marka afraad gaaladaynu la jihaadayna, marka gaaladaynu la jihaadayna. Haddii laakiin saddexdaa hore aynaan soo dhammayn, gaalada iska celin kari mayno. Aljihaadu aladii shuric iclaan likalimati illah, jihaadka maxaa loo sharciyey? Inay Ilaahay diintiisa iyo kelmaddiisa kor noqoto, tamkiinan lihidaayati fi lardi, hidaayadda Ilaahayna arlada lagu sugaa la doonayaa, tarkiisan lidiin ilxaq, in dhidibada loo aaso diinta xaqa ah ayaa jihaadka loogu talagalay. Sidaa darteed cibaadooyin fara badan walowba haddaad tidhaha tadawuca, xajka iyo cimrada iyo salaada iyo soonka iyo sekada iyo ayuu ka fadli badan yahay. Waa markaanu fardacaynka noqon, waa uu ka fadli badan yahay. Hadduu laakiin fardacayn yahay miyaa salaaddaa dib loo dhigaya? Salaadda horta dib baa loo dhigaya, sii joogto hadday isqaban waayaan. Tustur markay saxaabadu furanayeen, Anas bin Maalik baa xadiiska Bukhaari ku warinay, soo maa? Wuxuu uhi waxaan tukanay tobannadii meelahaas ayaanu salaaddii subaxa tukanay buu yidhi, waayo Madiinada la qabsanayay. Markuu caynkaasoo kale yahay, waxa weeya dee farad iyo markaa wax kastaba wuu ka fadli badanaya wey, markaa wuu ka awleysanaya. Waaljihaadu maadin fi hadihi lumma maadaama alcaduw tuqaatal. Jihaad baa dhammaaday baa laydinku sheekeeyaa miyaa? Jihaadku ummaddan islaamka waanu ka suulaynin inta cadow jihaad lala galo oo lala dagaalamo adduunyada korkeeda uu joogo. Cumraan ibnu Xusein xadiiskiisa ma garanaysa, radi allahu canhuma, rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam buu ka sheegay: laa tasaalu daa'ifatu min ummatii yuqaatiluuna cala alxaq daahiriina calaa man naawa'ahum xataa yuqaatil aakhiruhum almasiixu dajaal. Abu Daawuud iyo Axmed ibaa saar Allaalaka iyo xaakimka, Albanina markaa waa saxiix, saxiixaduu ku jiraa buuli. Wuxuu idhi eg, daa'ifa koox weeyaan, qayb ummaddayda ka midii, weligay ummaddayda ka suuli maysa buuhi, qayb ka midii inay la dagaalamayaan cadowga iyagoo xaqa haabituunoo ku sugan manhajka xaqa ah, iyagoo qaalib ka noqonayo, ka qaalib noqonaya cid kastoo la collayto. Walaa yaduru man khaalafa walaa man khadalow, cadowgaa ka soo hor jeeda iyo walaalkooda garabkooda ka baxay midina waxba ma yeelayo. Xataa yuqaatila aakhiruhum almasiixi dajaal. Daa'ifadaasi ummadda markaa shucabkeeda iyo qaybaheeda dhan ka mid bay noqonaysa. Nusrada markaa daaru nusratu daarulislaam, maxaan ku dhahdaa, nusratulislaam fi Shaam ha u bataan halkaasi ilaa ka u dambeeya Nebi Ciise markuu soo baxo uu soo dego ee Nebi Ciise ay ku idhahdaan muslimiin intu ku idhahdo idinkaa markaa barba barkiina imaamu yahay, idinku istukiya, ee uu Nebi Ciise markaa u dili doono Dajaal, ilaa ay la dagaalamaan Dajaal, ay la dagaalamaan muuminiinta aakhiru zamaanka u dambeeya. Jihaadku maalin ma kala furmaya, maalin walow yoom waaxid. Laysa fi dunya maa yusamaa jihaad. Halkay diinta kaga taallo adigu la kaala, diinta islaamka halkay kaga taallo la kaalay adigu. Waxaan kusoo gebagabaynaya walaal, rasuulkaa wuxuu yidhi ra'su lamri alislaam, yani waa iimaankii, arrinka madaxiisu waa islaamnimo, yani waa tawxiidkiiyo iimaanka. Wa cumuuduhu salaa, tiirka dhexe lafdhabarta ahina waa salaada. Wa dirwatu sanaamihi aljihaad. Dee horta awrka dirwatu sanaamka figta baarkaa la yidhaahdaa. Dabcan waa inay islaamnimadii dhisan tahay, xataa tarjicu ilaa diinikum, diin kaamiloo saxiixa waa inaynu hayno oo maxay ah? Dee waa diin markaasi arkaan iimaan iyo sharaa'icdii diinta islaamka iyo tii islaamkaba aynu hayno. Awrku hadduu dee dhidibadiisi iyo luquntiisii dheeraalaya, kursiga dhekadiisuna waa cisulislaam. Macnaha jihaadku waa cisulislaam. Islaamku ma cisoobayo ilaa bijihaad. Islaamku laba jihaad unbuu ku cisoobaa: jihaadu lisaan wa jihaadu sayf. Jihaadka xujada iyo bayaanka iyo jihaadka hubka iyo silaaxa. Weliba mid waliba munaasabad gaaruu qaadan karaa meesha loogu baahi badayay markuu joogo. Halkan haddaad joogto maanta xujatu lisaan baa lagaa rabaa, meesheeda haddaad joogtana dee xujatu silaax baa lagaa rabaa. Midna fursaddeeda ha dayicin. Xadiidku waa saxiix Tirmidi, saxaabu Albani fi lirwa. Ma ka boganayo mawduuca aan ugu talagalay walaalahayga maanta faraha badan ee halkan tuban, wakhtiguna kuma sumayo, roobkuna wuu soo onkodayaaye. Waxaan doonayaa yacni umal faariqa ma rabno, islaamnimo muxaqaqa oo musafa oo saafi ah oo dhab ah oo Ilaahay inaga aqbalo, inuu adduunka ku cisowno kuna badbaadno, aakhirana naarta ka badbaadno, jannadana aan ku gallo ayaan rabnaa walaalo, oo aan teetal abtirsiinahayn ama tadkiradaadun ku qornayn. Intaa wax ka badan baan doonaynaa. Sidaan u soo sharaxnay waa tusaalayaal, kelmad kastoon maanta ka hadlayno muxaadaray keligeed noqon lahayd. Waxaan leeyahay wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.